Anigoo ixtiraamaya hooyooyinka umusha ilmahooda sita ee maanta dareenka xuska 18-ka May halkan u yimi. Qaranka maalin kasta waxaa u kaca dhalinyaro ku suntan qaranka Somaliland. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa loo tashaday oo la doonayaa halkii ay waxaweye guumaystihii hore mid ka daran in weerar lagu soo qaado. Mayarka degmada, xogeyaha fulinta ee degmada, bahda garsoorka, xildhibaanada, macallimiinta iyo maamulka kala duwan ee caafimaadka iyo waxbarashadaba, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu ku kulanno madasha tan qiimaha leh aynu ugu dabaaldegayno xuska 18-ka May oo ku suntan maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bacdayn, waxaan halkan ka salaamayaa oo aan fariin salaan xuska 18-ka May daraaddeed aan u marinayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ka joogaan waddamada caalamka iyo meel kastoo lagu dabaaldegayo maanta xuska 18-ka May, Afrika iyo Asia, Amerikaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa 18-ka May, waa sumadda qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa Somaliland inuu ka dhigo dowlad jirta oo ictiraaf leh oo horumar leh, insha Allahu tacaala. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowga Somaliland ha jabo, huwanta iyo isbahaysigu ha jabo, cid allaale ciddii duulimaad Somaliland ku hay ha jabto. Waxaynu markhaati u nahay oo markhaati ummaddu ka tahay inaynan innagu cidna duulimaad aynan ku ahayn, inaynu qarankeenna dhisanayno, inaynan weerar iyo waxaweeye dagaaltoona aynaan qaadaynin, laakiin waxaynu diyaar u nahay ciddii soo weerarta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waynu iska celinaa. Soo saa ma aha? Waynu iska celinaynaa, ka baqi mayno, kana waaban mayno. Waa garanaysaan dhibkii loo soo maray waddanka. Insha Allahu tacaala mid ka badana diyaar baanu nahay. Iyadoo wakhtigu uu kulul yahay, anigoo ixtiraamaya hooyooyinka iyo waalidiinta qiimaha leh, anigoo ixtiraamaya hooyooyinka umusha ilmahooda sita ee maanta dareenka xuska 18-ka May halkan u yimi, waxaan ku soo koobayaa fariinta aan dirayaa ku soo koobaya waxa weeyaan: qaranka maalin kasta waxaa u kaca dhalinyaro ku suntan qaranka Somaliland. Maanta Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa loo tashaday oo la doonayaa halkii ay waxaweye guumaystihii hore mid ka daran in weerar lagu soo qaado. Waxaan dal iyo dibadba fariin halkan uga dirayaa dhalinyarta reer Somaliland ee waxa weeye sideedan oo kale qaangaadhka ah ee nabadgelyada ku dhashay. 1992-kii baan dhashay anigu. Somaliland waxaa la aasaasay 1991-kii. Somaliland haddaa aragtaan aniga weeyaan, waa dhallinyarada aniga oo kale ah. Fariinta aan waxa weeye halkan uga dhalinyarada uga diraya waxa weeyaan: maanta qaranka waa lagu soo duulay, aynu gacmaha isqabsanno. Rag baa dhiigga u shubay, rag baa u dhintay, rag baa maanta waxa weeye dhaawaco, waxa weye waarar ka jiifa, rag baa curyaana ah. Aynu maanta qarankeena difaacno. Dhallinyaradu ha kacdo, waddanka ha u kacdo, aynu gacmaha isqabsanno, waddankeena aan dhacsanno.